Waxaan ahay kasoo tagay afar caruur iyo hooyo xaamilo ah oo ayaantan YouTube iyo waxaasoo dhanna aan isku dayin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa janalka Kismaayo Media oo aad xilli walba kala socotaan muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada. Waxaan halkani ku falanqeynaa islamarkaasina ku jeexjeexnaa muuqaalada aan isleenahay markaasi bulshadeena waa ay xiiso geliyaan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddaba waxaan maanta idiin wadaa ninkii Baabajey ahaa oo markaasi Yurub iska xaadiriyey. Hadda waa Yurub in badan oo uu Muqdisho jaalanjiyo kusoo duubay, xilligani halkaasi ayuu ku raaxaysanayaa ninkaasi. Dadyow kala duwan ayaa la yaab ku noqotay markii uu muuqaal kusoo duubay halkaasi. Dadyow kala duwan ayaa markaasi u arkay in arrintan ayba baranki tahay markii uu muuqaalkii u horeeyey uu soo dhigay bartiisa TikTok. Haddaba dhowr maalmood oo uu joogay halkaasi Baabajey waxa uu markaasi soo galay live TikTok. Waxa uu sheegay in uusan cidna waxba uga baahnayn, in uu isku filan yahay, gifdi ama libaaxya ama wixii markaasi TikTok laisaga diri jiray in uusan u baahnayn ayuu live hore ku sheegay. Kadib waxa uu soo duubay muuqaalkani uu ku leeyahay: "Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa in aad garab istaagtaan oo aad ii iibisaan gaarigii ay markaasi ku socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba." Bal ila daawo muuqaalkiisa.
Maadaama ay tahay bil Ramadaan, bahalkan in habeen giftinada dhan inay isku ka imaadaan ee bahalkan igadaan. Bahalkan waa $6,900. Meeshaan raba ayaan ku tegi karaa.
Waa $6,900. Dadka qaar waxay leeyihiin: ma Baabajey baa iibsan waaya gaarigaas? Maxaa laisku siraa? Maxaa been laisugu sheegaa? Hay.
Xataa ilaa iyo caasimadda laata waa ku tegi karaa haddii aan jaajaraysto. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad bahalkan aad ii iibisaan maadaama bil Ramadaan ay tahay. Aniga waa soo dadaalay intii aan haystay oo qarash ah oo kusoo baxay intaan ku imaaday. Aabbo waxaan ahay kasoo tagay afar caruur iyo hooyo xaamilo ah oo ayaantan YouTube iyo waxaasoo dhanna aan isku dayin. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, haddii adiga aadan ii awoodin muuqaalka inay ii shirgelisid oo aad ii gaarsiisid dadka muxsiniinta qof ka mid ah.
Waxa uu leeyahay markaasi muuqaalkani halii sheergareeyo haddii adiga aadan wax ii awoodin. Waa muuqaalkii markaasi uu bartiisa TikTok soo dhigay Baabajey oo uu markaasi ku codsanayay in loo iibiyo gaarigaasi markaasi ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Yaabaa laba qof oo Minnesota ama Maraykanka joogaan in ay ii iibiyaan. Hadda kana aniga iska gatay, waxaan ka bixiyey $200. Laasta ayaan taaganahay, intii igu dambaysa kanaan ku qaatay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad bahalkan aad igu cimaamadaan.
Baabajey waxa uu ka hadlay baahiyahiisa, ma aha nin ceeb leh Baabajey. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin: ma wuxuu gadan waayey gaari yar oo markaasi $6,900 joogo? Waa arrinta markaasi baraha bulshada haysata xilligaani. Adiga muuqaalkani daawanayo maxay kula tahay? Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa janalka Kismaayo Media. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani oo aad sii sheergarayso, isla markaasina janalkan aad subscribe soo tiraahdo. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga